Culimmada geerideeduna waxa weeye waa calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamaha, qiyaamaha inuu maaragtay soo dhow yahay, wakhtiguna uu aakhiru zamaan uu yahay. Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa nafteenna, ahalka iyo qaraabada sheekha, axbaabta, deriska iyo muslimiinta iyo xerta guud ahaanba iyo mashaayikhda waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida sheekheennii caalimka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha raxma waasica Allah u naxariisto, raxmat alabraar sheekh Allah u naxariisto. Adduunyada waxaan rajaynaynaa sheekha in lagu dhaqay, waa lagu mayray, waa lagu dahiray, isagoo mukaram ah ee casiis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmay ayaan rajaynaynaa. Ilaahay martiqaadka sheekha Jannat Alfirdows Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxa waaye Xasanulbasri waxa uu dhihi jiray, sida Imaamu Daarimi musnadkiisa uu ku wariyey, mowt lcaalim hulmatun fi lislaam. Wuxuu dhihi jiray Xasanulbasri, geerida qofka caalimku waa dhaawac soo gaaray diinta, waa dhaawac soo gaaray ummadda, waa dhaawac soo gaaray islaamka guud ahaan ku dhacay. Maxaa yeelay qofka caalimka ahi qof caadiya ma ahan. Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, inta aniga shakhsiyan aan iqiinay, ilaa dowladdii dhexe intay jiri jirtay, dowladdii Siyaad Barre, ku dhowaad 40 sano ayaan sheekha iqiinay, oo sheekhu uu mowlaca heer Sheekh Daa'uud oo in badan sheekhu uu noogu iman jiray. Aniga xoogaa sheekhu waa iga da'weynaa markaas oo dadka yaryarka ahan ku jiray. Ilaa intaas aan arkayay sheekha khidmad diineed un baan ku arkay, ama isagoo kitaab daraasaynaya oo akhrinaya, ama isagoo kitaab daalacanaya, ama isagoo wardinaya. Cibaadada sheekha intaan arkayana qiraa'at lqur'aan iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ugu badneed. Sheekhuna wuxuu macruuf ku ahaa ma uusan jeclayn isqaadqaadka iyo shuhrada iyo intaasoo dhan sheekhu ma uusan jeclayn. Wuxuu la fadhiisan jiray dadka xerta ah sidii qof iyaga ka mida oo kale ayuu sheekhu xerta ula sheekaysan jiray. Caasif can zakhaarifi dunya wa ziinatiha ayuu ahay sheekha. Dhaldhalaalka adduunyada ma uusan qiimaynaynin, waxna kuma falaynin. Xataa sheekha waxaa macruuf ku ah inuusan weli uusan guursanin oo wax awlaada sheekhu uusan ka teginin. Dhaldhalaal adduunyo wuu ka sii jeestay, maantuuna haystaa kaydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan rajaynayno maantuu haystaa. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmat alabraar allaha ku abaalmariyo. Wuxuu ahaa maantay oo kale waa aayad, sheekha janaasadiisu waa aayad ka mida aayadaha lagu cibro qaato. Maxaa yeelay sheekha ikhwaanku aada u jeclaay. Aniga dhowr gooro sheekha aan soo siyaartay hadda inta uu maaragtahay xanuunsanaa, oo ay ugu dambeysay maqribka markii la adimayay xalay ayaa igu dambeysay oon ka soo tegey. Mar kaleoo ka horreyso sheekha aan soo siyaartay, isagoo hadalku dhibayo ayuu wuxuu igu yidhi kelimad cajiiba. Wuxuu yidhi, maanta ciil waxaa i ah, anigay culmo kale isla soconnay, dadkii aan jeclaay oo ii yimid oo haddana aanan la sheekaysan karin oo aanan soo dhoweyn karin, intaasaa ciil waa. Marka qof ku jira duruufahaas adag oo haddana ka fikiraya axbaabtiis inuu soo dhoweeyo, waa iimaan Ilaahay iyo maxabo Ilaahay sheekha Ilaahay uu siiyey. Marka kelimadayda intaasaan ku gaabin. Wakhtigu waa maaragtaa iska wakhti kulula lagu jiraa, culmo badan oo akhyaaraho iga fiicfiicanna majliska way joogaan. Ilaahay sheekha maaragtaahay badiilkiisa Allahna siiyo. Culimmada geerideeduna waxa weeye waa calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamaha, qiyaamaha inuu maaragtahay soo dhow yahay, wakhtiguna uu aakhiru zamaan uu yahay. Calaamad ka mida waayo, sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaariga inoogu sheegay, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, markay culimmadu ay geeriyoodaan, ay culimmadu ay dhammaadaan, dadku waxay culimo u moodayaan dad juhaala.
Juhaala isku soo harayso, juhaashaasaa masaa'ilka cilmiga loo koryeelahayaa, markaasaa su'aalo laga weydiiyaa diinta, iyaguna kama xishoodaan oo ma dhahayaan waxba ma naqaano, waxba garan maynee, wixii hawadooda iyo shaydaanku u meeriyo ay iska jawaabaan, iyaguna waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sida caalim walbaa tilwal aakhar uu u geeriyoonayo, juhaashaasa isku soo haraysa. Marka waa aayad ka mid ah aakhiru zamaan in la joogo culimmada geeridoodu. Marka inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhana Allah u naxariisto. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin.